Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Maanta ay taariikhdu tahay 13 bishii sagaalaad 2021-ka, waxaan u soo diyaar garownay dhegaysiga musharaxiinta u tartamaayo xilka sanatarada Hirshabeelle oo siddeed kursi ah. Marka maanta waxaan dhegaysanaynaa khudbadahooda. Qof walba wuxuu markaas fikri ah oo markaas xumbaarsan yahay inuu mustaqbalka uu ku howlgalo. Marka diyaargaroogayna maanta waa dhegaysiga khudbadahaas, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa aad loo hadalhayaa in doorashadan ay ka duwan tahay doorashadii maamul goboleedyada ka dhacday. Maxaa sahli kara?
Taas waxaa sahli karo maamulka Hirshabeelle oo hoggaankeeda yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo qaatay in qof walba oo ka soo jeeda Hirshabeelle isla markaasna buuxi karo shuruudaha ka mid ahaanshaha musharaxiinta in loo fasaxay inuu isoo sharxo. Saas aageed waxaan uga gidsannahay kursi sanatar gaar ee u xiran maka jiro Hirshabeelle. Dhammaan sideedda kursi ee Hirshabeelle beelaha maxaa idhahdaa ee ku matali jiray waxaa si isla mid ee musharaxiintooda loogu oggolaaday in ay kuraastaas soo sharxaan. Cid walbana waxaa lagu qaadanaa kolba fikirka iyo khudbadaha ay soo jeediyaan iyo sidii ay bulshada ay ula dhacaan. Waxaan ku kala xuli leenahay kartidooda iyo aqoontooda. Ma jiri doonto kursi la tilmaamaayo reer hebel ama qof hebel uu xiran yahay. Hirshabeelle ma ka shaqaynaysa arrintaas.
Ugu dambeyn, rajada ah in doorasho qurux badan ay ka dhacdo Jowhar oo xildhibaanada si siman oo cadaalad ay u doortaan, intee la eg tahay?
Rajadaas waa 99%, maxaa yeelay xildhibaanada Hirshabeelle waxay isaga mid yihiin in dhammaan kuraasta loo doorto si dimuqraadi ah oo waafaqsan sharciga dalka iyo qaynuunka. Mana jiri doonto, maxaa idhahdaa, qof, maxaa idhahdaa, oo ku waayi doono kursigiisa ilaa inuu shuruudaha uu buuxi waaye maayan.